بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا بما علمتنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku joognay xadiiska wa canhu Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ayaan kusoo jirnay. Waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi wa canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey Abu Saciid Alkhudri qaala inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yatbacu lmeyita, qofku markuu dhinto waxa raaca halaaatun, saddex ayaa raaca: ahluhu, ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, wamaaluhu, iyo xoolihiisii, wa camaluhu, iyo camalkiisii. Ehelkii garanay way sii qaadayaan oo ilaa qabuurta ayay geynayaan oy kusoo rogayaan xabaasha, iyaga wixii kale la socdaan. Camalkiisana garanayoo dee camalkiisunbaa god la geli doona, laakiin maalku siduu u raacayaa? Waxa weeyaan meydka kolkuu qofku dhinto xoolihiisa afar xaq baa ku tacalluqda, afar xaq ayaa ku tacalluqda. Saddex waa in la fuliyo markaa, midna dib baa loo dhigi karaa. Saddexa la fulinaya waxa weeyaan meydka diyaarintiisii, kafintiisii, xabaashiisa hadday lacag tahay qadudiisii, dadka qodaya ujro haddii la siinayo ujro ka bixintiisii, waa aasitaanka wixii ku saabsanaa maydhid, kafanitaan, xabaal qodid, xabaal iibin, wixii ku tacalluqay aasidda. Kow waa xaqa koowaad ee in hortaba laga bixiya ay tahay. Daynna in iyadana la bixiyo waa waajib. Dayn haddii lagu lahaa lama sugayo dhaxalka iyo inta la qaybinayo lama sugaayo. Deynta waxaa ka mid a la bixinayo meherkii mu'ajalka ahaa ee dumarkiisu ay lahaayeen, waa in fawran la bixiyo. Haddaan iyaga gorgortan lala gelinoo gadaal aan ka bixinayna suga aan la odhanin. Qaantuna waa sidaas, taayna ma sugayso. Waxaa kaloo in la bixiyo ah wasiyadiisii, dardaarankii wuxuu dardaarmay in isagana xaalan la bixiyo oo dhaxal baa la qaybsanayaa aan lala sugin. Saddexdaa arrimood waa degdeg: aasitaankiisa wixii ku tacalluqay, deyntii lagu lahaa, dardaarankii au dardaarmay, saddexdaa waa la bixinayaa. Shayga afraadee ku tacalluqaayo waxa weyaan xoolihiisa waa dhaxalkii warasadii dadkii lahaa in loo qaybiyo, iyadana marka xabaasha laga soo noqdo ee laga diyaargaroobo. Maxaa yeeley dadku isku dan ma aha, ku baahan baa jira oo u baahan inuu dhaqso wax u helo u baahan, ku iska ladan baa jira. Waxa suurtagala gaar ahaan odayadu markay dhintaan, hadday bah keli hata tahay inay islaantu tidhaahdo reerkaana ka odeeyana u talinaya, lama qaybinaya xoolahoo magacii ninkiibaa baaba-ayo, ha sii jiraanoo waan iska haynayaa, aqaladu ha karaysnaadaanoo baacmushtur hadduu jiray ha socdo oo ay tidhaahdo. Iyagoo shirkada ha jiraan hadday jirsiina magaca aabahood inuu sii jira oo rabaan, iyagoo shirkadahoo iyaga ay ku wareegtay oo nin walbaba wixii ku hagaagay sheerkiisa uu leeyahay ha jirsadaan, laakiin waxaa u dhib yar in lagu kala baxo oo la qaybiyo ayaa u dhib yar. Afartaa shay baa ku tacalluqda. Marka afartaa shay wixii xabaasha galay kolkay galaan, wixii deynahaana au baxo, wixii dardaaran ahaana au baxo, inta soo hadha way kaa noqonaysaa. Dad baa iskale, adu melhid haddeed dembigeedunbaad qaadee. Hadday dembi ku jiray, hadduu wanaag ku jiray oo xalaal aad ku kasbatayna, dee waa lagaaga ducayni oo waxaa suurtagala in sadaqad iyo wixii cunay iyagana xaq bay u lahaayeenoo iyakaa iska leh meel fiican inay wixii kaa soo goodhaay. Laakiin hadday tahay aan wanaag ahayn.
Xisaabteeda ayaa ku haysatay, aad u melihid, way kaa noqonayaan. Markaas saas weeyaan saa loo leeyahay. Meydka saddex shay ayaa raacda markuu dhinto. Yatbacu lmeyita, waxaa raacaya, halaasatun, saddex: ahluhu, dadkiisii sii gelbinaya, aasayay, wamaaluhu, iyo xoolihiisii, wa camaluhu, iyo camalkiisii. Fayarjicu ithnaani, laba way soo noqdaan, wayabqaa waaxidun, midna uu ku ag hadhaa. Yarjicu ahluhu, ehelkiisii baa soo noqonaya, wamaaluhu, iyo maalkiisa, wayabqaa camaluhu, camalkiisii wixii uu ahaana uu ku hadhayaa. Marka waxaa ka muuqata meesha adduunka, maadaama asuhdu fi dunya, adduunkoo lagu saahida aan ku dhex jiray xadiis baabkii ahaa, war adiga camalkana ku khuseeyo, waxaa kale ha isku daalin ee kaa tegaaya, dad kaa noqonaya iyo xoolo kaa noqonaya ha isku daaline, camalkaaga wanaajo, camalkaaga ku daal weeyaan waxa meesha ku jirta. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaas ka waafaqay. Wa canhu Abu Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa la keeni. Wa canhu can Anas qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa la keenay oo lala imanay, biancumi ahli dunyaa, dadkii dunyada adduunka markii la joogay ugu ladnaa ee ugu nicmaysnaa ee ugu hodansanaa ayaa la keenay. Min ahli naar, oo dadka naarta galaya ah ayaa la keenay. Nin ahlu naar ahoo laakiin markuu adduunka joogay ninka ugu ladan ahaa ee loo yaqaano waa ninka ugu xoolo badan, waa ninka ugu taajirsan ayaa lala imanin yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Fa yusbaqu, waa la gelin, waa la tiimbin, fi naari, naarta, sibqatan, gelin baa la gelin. Sibqiga waxaa la yidhaahdaa aslan marada marka midabya loo yeelaayo ranji baa la mariyaa. Ranjigii marada midabka u geeli marka mar la tiimbiye ee saa loo geliye laga saaro, yacni waxoogaa nicamaa la dhexgelinoo sidaa loo tiimbinoo la dhexgelinoo waa laga soo saari. Markaasi kolkuu arko naciimku sida yahay, jannadu sida uu yahay, ayaa laga soo saari naarta. Fa yusbaqu fi naari, naarta ayaa la tiimbinoo la gelini, sibqatan, gelin ayaa la gelin oo soo calaamadayn. Uma yuqaalu, waxaa loo odhan: ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, hal ra'ayta, weligaa ma aragtay, khayran, khayr, qad, weligaa intaad nooleed wax khayra, wax wanaaga, wax nimcaha oo ku soo maray ma jira? Wax raaxo oo kugu soo maray adduunkan ma jira? Ilaa waxoogaa naar baa la hoomaasiiyo la geliyey, ma jiraa baa la odhanin. Hal mara bika, ma ku soo martay, naciimu, nicmo ma ku soo martay, hodannimo, qadun, weligaa ma ku soo martay? Fayaquulu, wuxuu odhan: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Rabbi, Rabbigayow, adigan kugu dhaaranaya, wax isoo maray ma jirto. Gelintaa yare la geliyey ee la hoomaysiiyey ee saa loo geliyey laga soo saaray waxay ilowsiisay 60 sano, 70 sano, 80 sano wixii adduunkan intuu ku noolaa ama in ka yarba raaxe ahe uu ku soo jiray weligii ayay ilowsiisay. Markaasuu odhan: weligay ma arag wax raaxo isoo maray iyo wax nicmadahoo isoo martay ma jiro. Wayu'taa, waxaa la keeni, biashaddi innaasi, dadka ka ugu adadkaa ee ugu daraa, bu'san, faqrinimo iyo dhibaato, fi dunya, adduunka kuwii ugu darnaa ee dhibaata ay soo martay adduunka, dad dhibaata ay ku soo martay kuwii ugu daraa mid ka mida ayaa la keeni, oo min ahli ljanna, laakiin min almuttaqiin ka mid ahaayo iminka ahlu janno ah ayaa la keeni. Adduunku waxa maaha sabir ninkuu Ilaahay ku arsaaqo waa maalmo yar waxaad joogaysaa. Maalmaha yar hadduu Ilaahay ku karsiiyo inaad adkaysatid ood sabirtid ood daacada ku dadaashid ood Ilaahay xaggiisa isku badisid, Ilaahay inaad hortegaysid aad yaqiinsan tahay, markaad ku hamidid wax aad odhanaysid Ilaahay baa ku arkaaye halkeed ka mari aad odhanaysid, tanaa kuu dambayn doonta. Oo min ahliljannati, jannada dadkeeda, fa yusbaqu, waa la gelin oo la tiimbini, sibqatan, gelin baa la gelin, filjannati, jannada ayaa la gelin, haddana waa laga soo saaray. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya: bna Aadam, ina nebi Aadanow, Hal ra'ayta, ma aragtay, bu'san, dhibaato, qadun, weligaa intaad soo jirtay adduunka aad ku soo noolaa wax dhibaato oo ku soo maray ma jirtaa? Hal mara bika, ma ku soo martay, shiddatun, ad adayg, qadun, weligaa ma ku soo martay ayaa la odhanay. Fayaquulu, wuxuu odhan: laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, maa mara, ima soo marin, bii aniga, bu'sun, dhibaato ima soo marin, qadun, weligeyd, walaa ra'aytu, mana aan arag, shiddatun, ad adayg iyo qallafsani, noloshu ay qallafsan tahay iyo xayaatadu, qadun, weligay maan arag buu odhan. Intaa yar baa ilowsiisay ama intaabaaba ilowsiisay ama wuxuu garanayeyba hadduu Ilaahay badbaadin lahayn dhibaatada adduunkii, maadaama mu'aqat ay ahayd, waxay doontaba ha lagu sheegee, inayna dhib ahayn buu arkayey, oo meesha loo socdaay ay tahay meel kale ay tahay oo xayaato abadiya ay tahay, janno iyo aakhiro. Ninkii Ilaahay nicmad siiyo uu ku galladaysto camal saalixa, towfiiqdiisana uu siiyo, ikhlaasna uu ku arsaaqo, kaas inay tahay waxa lagama maarmaanka ihi ay tahay ee loo socdaaye, dhibaatadan adduunku inayna wax dhibaato lagu sheega ahayn garanayay. Wa can ilmustawrad ibnu Shadaad waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, saxaabiga Mustawrad ibnu Shadaad la yidhaahday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa hore Muslim baa wariyey isaga. Nebigu wuxuu yidhi: ma dunyaa, adduunyadu ma ahaanin, fi laakhirati, aakhire marka la barbar dhiga ee loo eego, ilaa misla maa, kii maahina, mid maahina, wax kale lama ahaanin, kaayoo yajcalu aw ka yeelaayo, axadukum, mid idinka mid ihi, usbucuhu, fartiisa, filyami, badda au gelinaayo, ou ruubaayo, farta badda au gelinaayo ou tiimbinaayo, falyandur, ha eego badda markuu geliyo uu ka soo saaro, bima yarjic, farkaay waxuu la soo noqonayo ee soo raacay eega. Adduunyadu waa sidaasun, qoyaankaa yare soo raacay waxa ugu raaxo badan adduunka eed ka helaysid waa qoyaankaasoo kale. Wax kaloy kuu tarayaysa adduunkani ma jiro. Sida qoyaankaasi haraada una kaaga biinaynin, qoraxna una kaaga qaboojinaynin, waxna aanad ugu karsanayno, manfaco una ulahayn, manfacada adduunyadu saasay u yar tahay marka kolka loo eego aakhiro ayaa laga wadaa. Rawaahu Muslim baa isagana wariyey. Wa can Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir ibnu Cabdillaahi waxaa laga wariyey isagana, ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu maalin maalmaha ka mid a ayuu mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuqa ayuu soo maray, wannaasu, dadkuna, kanafatayhi, labadadiisa dhinac ay socdaan, dadku iyaga oo labadiisa dhinac socda oo waddada ah ayuu nebigu soo maray suuqa. Fa mara, wuxuu soo maray, bijadyin, orgi yar, orgi ayuu soo maray, asaka oo dhukan, dhiga yaryar, dhiga yaryar. Sheekh Jaamac, dhukani ma tidhaahdaan mise wax kalaad ku tilmaantaan neefka dhegaha yaryar? Orgigaa yaroo dhukanoo mayitin, dhintay oo duufay, aan la xalaalayn oo baktiyey ayuu soo maray oo meesha yaalla. Fatanaawalahu, uu laacay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu soo qabto. Fa akhada, uu soo qaaday, biudunihi, dhegtiisii yarayd buu soo qaatay, qabtay nebigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, yuxibu, jecel, an yakuuna, inuu u ahaado, haadaa kani, lahu, isaga inuu iska yeesho, keebaa jecel orgigan dhukan ee haddana dhintay ee baktiyey ee meydka ah, kiinee jecel inuu mulkiyo oo u ahaado, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ou siisto bidirhamin, dirham lacag ahoo ou siisto. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa nuxibu, ma jeclin, annahu lanaa, inuu noo ahaado oon mulkino, bishayin, waxbaba aan ku mulkino, wamaa nasnacu, oo maxaan ku falaynaa bay yidhaahdeen. Wax isaga ka midii inuu noo ahaado maba jecline, maxaanse ku falaynaa? Uma qaala, wuxuu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, anna lakum, inay idiin ahaato? Atuxibuuna annahu lakum, ma jeceshihiin? Qaaluu: wallaahi low kaana xayan maa kaana cayban, low kaana xayan kaana cayban. Hadduu noolaan lahaa, iska daa isagoo dhintee, Ceeb buu ahaan lahaayoo cid jeclaan lahayd ma jirto dhukanidiisa awgeed. Innahu isagana asakun uu dhukan yahay. Fa kayfa, sideebaad, wahuwa meyitin, isagoo dhintana maxaabad ka malayn bay yidhaahdeen. Isagoo nool buuba ceeb yahay in la yeesho oo foolxumadiisa iyo Ilaahay inkasoo abuuray. Ee faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ladunya, adduunkan ayaa ahwanu ka xun cala Allaahi, Ilaahay agtiisa kaga fudud, min haadaa kani calaykum, siduu idinku fudud yaheena dan ulahayneed u xaqiraysaan. Waxa ka xaqiraad badan Ilaahay agtiisa adduunka ayaa kaga xaqiraad badan, oo wax alla wax miisaanahoo ay ku leedahay iyo qiimahoo ay Ilaahay agtiisa ku jirin. Sida neefkaa dhukan ee haddana baktiyey ee duufay een la xalaalaysan agtiinna au xaqiir uga yahay oo wax la xaqiray oo cid dan ka leh ayna jirin oo ceeb loo arkayo, adduunkana Ilaahay agtiisa saasay ka tahay. Ha isku tacalluqinina markaas adduunkan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qowluhu kanafatayhi au yidhi, ay jaanibayhi, labadiisa dhinac weeyaan. Walasakuna saqiiru ludun, neefka dhegaha yar baa la yidhaahdaa asag uu dhukan yahay. Can Abi Darin radi allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Darin: kuntu waxaan ahaa buu yihi amshii kii la socda maca nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisa agtiisa ayaan socdoon la jiray buu yihi, fii xaratin, Dhagaxley, dhagaxa madow. Xara waxaa la yidhahdaa dhagaxda madow ee Madiine dhinacyadeeda ku teedsan ee gubatay oo kale, ama shiil ayaa la yidhaahdaa. Dhagaxleydaa madow oo bilmadiinati, Madiine ah, ayaan la socday buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fastaqbalanaa, waxaana soo qaabilay buu yidhi oo xagga iyaga hore ka soo muuqday Uxudun, buurta Uxud ayaa ka soo muuqatay buu yidhi xaggii naga horeysay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Darin, Abaadariow. Qultu, waxaan idhi, labayka, how baan idhi, yaa Rasuulallah, rasuulkii Ilaahow. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, anna cindii, inay agtayda ahaato, misla Uxudin, buurta Uxud oo kale, haadaa oo kani ee inoo muuqda oo dahaban, dahabi inay agtayda ahaato ima farax gelinayso. Wax u dhigma miisaanka iyo badida dhagaxdeeda wax la mid ahoo dahaba oo tamdi ay ka soconaysa ama ay tegaysa ama ay ka baxayso calaya, korkayga, halaasatu ayaam, 3 maalmood ay dhammaanayso oy baxayso. Wa cindii minhu diinaarun, oo isagana agtayda dahabkii buurta Uxud leekaa ay ka hadhay oo agtayda sii baaqi ay baaqi ku sii tahay diinaarun, wax qiimihiisu 1 diinaar yahay oo dahaba. Dahab diinaar waa lacagta teeda dahabka ayaa waqtigaa diinaar loo yaqaanay. Wax diinaar u dhigma iyadoo ka hadhan yahay 3 maalmood inay igu gaadho oy iga baxdo 3 maalmood ma jecli buu yidhi. Ilaa shay-un, wax mooyaane, arsuduhu, aan u kaydiyey oon u dhigay, lidaynin, dayn la igu leeyahay. Ilaa an aquula, inaan idhaahdo, ay afcala, aan yeelo, yacni oon sameeyo, bihi, isaga xoolaha, fii cibaadillaahi, addoommada Ilaahay dhexdooda aan ku sameeyo, haakadaa sidaa, wahaakadaa sidaa, wahaakadaa, xagga hore iyo labadiisa dhinac buu nebigu, can yamiinihi, xaggiisa hore, wa shimaalihi, iyo waxaan u jeedaa midigtiisa iyo bidixdiisa iyo xaggiisa dambe gadaashiisa. Uma saara, u socda nebigu. Yacni wuxuu yidhi inay xoolaha ay hadhaan oy wax ka hadhaan anoonan bixinin ma jecli buu yidhi, oo 3 maalmood ay iigu soo gasho. Intaa weeyaan murtidu. Ilaa haddii ay agtayda ka hadhaan wax dayn aan u reebay oo inaan dayn la igu leeyahay iskaga bixiyo keliya aan u reebay. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan xoolaha dariiq meelaha ku bixiyo oo aan duruqul khayr ku bixiyo, midig aan u bixiyo, oon bidix u bixiyo, oon gadaal u bixiyo, oon horay ku bixiyo. Sida riwaayaadka kale ay afar jiho ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Uma intaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam saara uu socday, faqaala wuxuu yidhi: ina alakhariina, kuwa wax badsaday ee xoolaha badan lihi, hum iyagaa alaqaluuna, kuwa yaraystay ee thawaabka yaraystay ee ajarkoogu yaryahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha weeyaan. Kuwa xoolaha badan qaalibkaa laga hadlayaa, maaha nin xoolo oo dhan oo arrin qadciya maaha. Ku xoolo Ilaahay siiyey oo Cusmaan oo kale ah ayaa jira, 300, 400 ayuu gaadhsiiyey, 1000 diinaar oo lacaga ayuu ugu dambayntiina dhabta nebiga ku shubay jeyshul cusra markii la duulayay Tabuuk. Markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu farxay yidhi: Allaahuma arda can Cusmaan fa innii canhu raadin. Ilaahu ka raalli noqo Cusmaan, aniguna raalli baan kaa. Saddex jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey, uu yidhi: maa dara Cusmaanu maa camila bacda alyowm. Cusmaan wax dhib ahoo dembi wax ka qaadayaa ma jiro, Ilaahay baaba ka dhowro. Waa duco nebigu inuu Ilaahay ilaaliyo xasanaadkiisa iyo ajarkiisana uu badiyo, duca ugu ducaynayey weeyaan. Alakharuuna, ina alakhariina, kuwa wax badsaday ee xoolaha badan lihi, hum iyakaasi alaqaluuna, kuwa yaraystay thawaaban, xagga ajarka yaraystay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha weeyaan. Ilaa man ruux maahayne mooyaane, qaala yidhi, ay facala sameeyey, bilmaali xoolihii la siiyey, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku sameeyey, can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaalihi iyo xaggiisa bidix, wa min khalfihi iyo xaggiisa. Wa qaliilun maa hum, iyo kaayna waa wax yar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa sidaa yeelaana kolka dadka loo fiiriyo adduunka siday ku yihiin waa wax yar buu yidhi markaas. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: makaanaka, ay ilsa makaanaka ow ibqi makaanaka, halkan aad joogtid sii joog buu igu yidhi. Halkan sii joogo, ha ka dhaqaaqin meeshaada, ku baaqi ahu buu yidhi. Laa tabrax, ha ka suulin, ha ka tegin, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imanaayo ha ka tegin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam igu yidhi buu yidhi. Uma intaa kadib nebigu indalaqa uu socday fii sawaadi leyli, habeenkii oo madowgiisii ayuu socday. Oo waxaa riwaayado kale soo aroortay: kuntum amshi maca nabiy sala allahu calayh wasalam fii xaratin bilmadiinati cishaa'an ayaa soo aroortay riwaayaadka barhkood. Waqti cisho ah ayay ahaydoo habeenkii madowgiisii ayuu socday buu nebigu, xataa tawaaraa, ilaa uu iga libdhay oo iga qarsoomay. Fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abudarin ayaan maqlay buu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi kolkuu nebigu iga qarsoomay muddo iga maqnaa, sawtan cod ayaan maqlay buu yidhi, qad irtafaca, kor u dhawaaqaya, kor u baxaya ayaan maqlay buu yidhi. Fatakhawaftu, waan baqay buu yidhi, nebiga ayaan u baqay, an yakuuna inuu axadun qof wax carada u banbaxay linabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga inuu qof u banbaxay dhib la doonaayay ayaan ka baqay buu yidhi. Oo fa aradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan socdo oon u tego oon waxaan in nebiga hubiyo hadhadlaaya ee dhawaaqaaya aan hubiyo. Fadakartu, ay tadakartu, waxaan xasuustay qowluhu hadalkiisii: laa tabrax, ha ka suulin, ha ka dhaqaaqin halkan, xataa aatiyaka, ilaa aan kuu imaado, halkan ha ka dhaqaaqin baan xasuustay buu yidhi. Haddana amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan xasuustay buu yidhi markaas. Falam abrax, kama tegin, xataa ataanii, ilaa uu ii yimiday, halkii baan joogay buu yidhi, kama dhaqaaqin. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markuu ii yimiday: laqad samictu, waan maqlay buu sawtan cod, takhawaftu minhu, aan ka baqay. Fadakartu, waan u sheegay, lahu isaga. Faqaala wuxuu yidhi: wahal samictahu, oo miyaad maqashay buu yidhi, dhadhawaaqa iyo hadalka maad maqlaysay buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: nacam, haa waan maqlay baan idhi yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Daaka codkaas aad maqlaysay, dhawaaqa aad maqlaysay, wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriil ayuu ahaa. Ataanii ii yimiday oo waxay nebigu kolkuu ka tegaayey waxaa suurtagala Jibriil inay ballansanaayeenoo meesha inuu ugu yimaado ay ku ballansanaayeen oo halkaa uu kula hadlaayo waxyi au u siday. Ataani uu yimid oo faqaala wuxuu yidhi: man ruuxii maata dhinta oo min ummatika, ummadaada nebi Allow ka mid ah, laa yushriku, xaala una u shariig yeelaynin, bilaahi Ilaahay, shay-an, waxba una la wadaajinaynin cibaadadiisa cid kale, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa buu igu yidhi. Bishaaruu ii sidow, bishaaradaayna ummadayda ayay khusaysaayoo wuxuu yidhi buu yidhi: qofka ummadaada ka mida een shirki ku dhicin, iska ilaaliya shirki, Ilaahay wax aanan la wadaajin, Ilaahay aan wax la caabudin, Ilaahay siduu u jecel yahay waxaan la jeclaanin, Ilaahay siduu u rajaynaya aan wax uga rajaynin cid kale, Ilaahay siduu u kaalmaysanaya aan cid kale u kaalmaysan, Ilaahay isku dhiiba. Qofka caynkaas ee ummadaada ka mid ah dakhala aljannata, gebagabadiisa iyo ma'aalkiisa dambe janno ayuu galayaa. Qultu waxaan idhu yidhi: wain zanaa wain saraq, ma hadduu sinaystana oo waxadana bal ka warramaan idhu yidhi. Qaala wuxuu idhu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba sinaysto oo haba xado, ee haddii laga gooyo oo tani dembigii looga gooyana ma'aalkiisa dambe janno ayuu ku waarayaa, uu galayaa halkii gebagabadiisa dambe. Muttafaqun caleyh. Riwaayaadka waxaa ku jirtay wain zanaa wain saraqa raqima anfu Abidarin ayaa ku jirtay. Ha dullooba Abidarin afkiisa oo ha boodhoobe uu gali buu yidhi jannada. Nooc min atahdiidahoo kale oo ku adkaynayo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku raa. Wahaadaa kanina lafdu Lbukhaari, Bukhaari lafdigana Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu: low kaana lii, hadday ii ahaan lahayd, hadday ii ahaato, mithla Uxud, Uxud oo kale hadday ii ahaan lahayd, oo dahaban, oo dahab ihi haddaan lahaan lahaa oo agtayda ay ahaan lahayd, la saranii, waxaa i farax gelin lahaa, an laa tamura, inayna isoo marin, calaya, aniga korkayga, halaasu layaalin, 3 habeen inayna isoo marin, wa cindii minhu shay-un, isagoo agtayda waxay ka ku hadhan yihiin, inayna 3 habeen agtayda ku dhammaystirmin oyna imarin baan jeclaan lahaa buu yidhi. Yacni qabla 3 ayaam oo qabla an tamura calaya 3 layaalin, intayna imarin inaan bixiyo oon sadaqad Ilaahay iyo fii sabiili illahi iyo jidka Ilaahay iyo khayrka aan ku bixiyo ayaa farax gelin lahayd buu yidhi. Ilaa shay-un, wax mooyaane, arsuduhu lidaynin, aan dayn u kaydiyo oon u xabisay mooyaane, wax kale inayna agtayda ku hadhin. Xadiiskaa hore unbuu la mid yahay riwaayaddii ahayd. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku raacay xadiiskan sixadiisa. Wa canhu Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: unduruu, eega, ilaa man huwa asfala, ilaa man qof eega, qofkaayoo huwa isagu ah asfala, idinka martaba hooseeya eega. Yacni waxaad haysataan aan haysan, laxaadkaad qabtaan aan qabin, caafimaadkaad haysataan aan haysan, adduunkaad haysataan aan haysan, ku idinka liita eega xagga adduunyada marka la eego. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa, qof, fowqakum, idinka koreeya idinka. Cilmi iyo Alla ka cabsi kolkay tahay, qofka waxaa u habboon qofka ka sarreeya inuu eego ou ku daydo. Cilmi la baranaayo oo lagu camal falaayo iyo iimaan iyo Alla ka baqsi markay noqoto, qofka kaa sarreeyaa la eegaa oo lagu daydaa. Xoolo iyo markay noqoto iyo caafimaad iyo khalqi iyo abuuritaanna, mid kaa liita adiga ayaa la eegaa oo wax lagu qaataayo. Ilaahu kanba waa oo adigaa abuuree, alxamdu lilaahi aladii caafaanii cama ibtalaahu calaa kasiirin min khalqihi.
Ayaa la yidhaahdaa. Ilaaha iga caafiyey wax dad badan oo khalqigiisa ka mida uu ku ibtaleeyey, aniga iga caafiyey ayaa mahadle baa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Unduruu, eega buu yidhi, ilaa man huwa, ruuxa eega, huwa isagu asfala idinka martabo hooseeyo, minkum adduunye hadday tahay iyo caafimaad hadday tahayba idinka liita, kaa eega. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa, qofka ha eegina isagu ah fowqakum idinka koreeyo, idinka xoolo badan oo idinka caafimaad badan ha eeginoo maxaa aniga saan la iigu galayaa, maxaan anu Ilaahay ka galabsaday, maxaan ka kasbaday, ha odhanine. Qaar badan oo kaa liitaa jira ee kuwaa eeg ood adigu tab u tahay ayaa jira. Ee ka kaa sarreeya uun ha eegina, ka kaa hooseeya eeg, nicmada Ilaahay ayaad garanay. Fa huwa, eegmadaa aad eegaysaani, qofka idinka sarreeya iyo qofka idinka hooseeya labada, qofka idinka hooseeya aad eegaysaane ka idinka sarreeya ha eegina laleeyahay idinka xoolo badan, ajdaru waxay xaqiiq ku tahay oy xaqiiqo ku tahay anlaa tasdaruu inaydaan yaraysan nicmatallaahi calaykum, nicmadu Ilaahay idin siiyey oo idinku galladaysay inaanad yaraysan ayay idin xasuusinaysaa. Inaad qofka idinka liita, idinka waxayn yar ee idinka caafimaad yar aada eegtaani waxay idin xasuusinaysaan inaydaan xaqirin nicmadu Ilaahay idin siiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaariya Muslim baa xadiiskana. Wahada kanise lafdun limuslim, waa Muslim lafdiguu wariyey. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayad uu Bukhaari la keli noqdayna waxay ahayd: idaa nadara axadukum, midkiin markuu fiiriyo, ilaa man fudila, qof laga fadilay, calayhi korkiisa, filmaali, xoolo xaggooga laga fadilo ka xoolo badan, waalkhalqi, abuuritaanka iyo quruxda iyo caafimaadkana ka badan, kolkuu arko, falyandur, ha u fiirsado oo ha eego, ilaa man huwa asfala minhu, qof ka hooseeyo oo ka liita oo ka caafimaad liita oo ka xoolo yar oo ka laxaadkiisu auna u dhannayn ha eego kaas oo waxa ku qaato, ee ka sarreeya inuuna arkin. Kaa markuu arko ka sarreeya naftiisa tuhmad Ilaahay inuu tuhmo oo cadaalad darre ku tuhmo oo u dhowaado ha ka joogsado oo xag waxa ka hooseeya ha eego. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tacisa, waxa hoogay oo afka u dhacay, cabdun, addoon, addiinaari, lacagta dahabkaa caabuda ayaa hoogay. Tacisagu macna hooga weeyaanoo qof yacni karaamo beelay weeyaan, laakiin afka u dhac ayaa la idhaha qofka marka wejiga uu sanka boodhka la galo ayaa tacisa la idhaahdaa. Waxaa afka u dhacay oo hoogay cabdu dinaar, kii caabudayey lacagta dahabka, wadirham, iyo lacagta fidada ehe silfarka ah, waalqadiifati, iyo marada go'yaasha caabudayey, waalkhamiisati, iyo bustayaasha kii caabudayey. Waa maro teeda adag iyo teeda dabacsan ee jilicsan ayaa laga wadaa, ama bustaha iyo go'yaasha ayaa laga wadaa. In ucdiya, haddii la siiyo oo dirham la siiyo ama daraahim la siiyo ama qadiifo la siiyo ama khamiisa la siiyo, radiya, uu raalli noqonayaa, raalli ayuu noqonayaa. Wa in lam yucda, haddii waxba la siin waayana, lam yarda, ma raalli noqonayo. Riwaayad kale waxay ahayd: tacisa cabdu dinaar, tacisa wantakasa, ha afka ha u dhaco oo waxaa la idhaahdaa qadaadkana ha u dhaco. Intikaasadu waa adoo halkaa xabadka intaa lagugu dhifto feer lagaa saaray dib u gadoomay oo qadaadkaagaa u dhacay. Intakasa, dib ha u dhaco. Wa idaa shiika, hadday qodax muddana, falantaqasha, waxau iskaga saaro minqaashkii au iskaga saarayey ama mudcii au iskaga saarayey qodaxda lagu soo qabanayey ma helo. Halaagoo dhan baa u dhammaaday. Yani waa habaar. Afka ha u dhaco, boodhka ha la gala afka, qadaadka ha u dhaco, ha galgasho, qodaxi ha muddo oo waxau iskaga soo saaro ma helo. Waa habaar. Waa ninkii adduunyada uuni hami gelinaysay Haddii adduun loo buuxiyana raalli noqonaya farxaanka ahaa, hadduu waayana Ilaahay eedaynayay. Markaasi ka sidaas waxaa habaarihi ku dhacaayo. Markaasi addoon buu adduunkan u yahay oo marba marada au sito iyo surwaalka au sito iyo suudhka au sito iyo go' au sito ayuu la caqli yahay, calooshiisa la ciyaar buu yahay. Nin Ilaahayba wax ka og oo Ilaahay u shukri naqaaya ma aha. Ee ha halaagsamo kaayo, dulli oo dhani ha u dhammaado weeyaan hadduu sidaas ba yahay. Wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu 70 min ahli sufa. Laqad xaqiiqee ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Abu Hureyra 70 70 min ahli sufati, dadkii xerta ahaa ee masaajidka nebiga laasimayey, een ehel iyo qaraabo iyo cid u dhow aan lahayn, ee haddii sahay loo helana la duuli jiray nebiga, haddii kalena cilmiga baranaya ee masaajidka joogay ee wax ku baranaya, ahlu sufa la idhaahdaa. Laa yushqiluhum aljihaadu, laa yushqiluhum ila aljihaadu waalcilm ayaa la yidhi. Markaasi wax kale oo hami gelinayey oo shuqulinaya oon jihaad iyo dalabulcilmi ahaynin ma jirin. Maxaa yeelay cuntana meelay ka cunaan ma haysan. Nebiga ayaa kolkii sadaqad iyo wax la keeno u yeedhi jiray oo siin jiray. Laqad ra'aytu waan arkay buu yihi 70 70 min ahli sufati, dadkii ahlu sufaha ee masaajidka nebiga ku taxanaaya ayaan gartu arkuu yidhi. Maa minhum rajulun, mid iyaga nin kuma jira buu yidhi, calayhi korkiisa ridaa'un, go' weyni saaran yahay, go' iyo gunti au saaran yahay. Ridaa waa go' iyo gunti isle oo laba maro oo midna uu xagga sare ka xidhan yahay, midna uu guntanayo. Imaa isaarun, maro yaroo u guntamayso oonan ku filayn ayuu sitaa. Wa imaa kisaa'un, ama wuxuu sitaa maro yaroo xagga sare uun u saarmaysa. Maro weyn oo kale uu sitaayey ma jirtoo ku filan jidhkiisa oo qarinaysa ma haysto. Qad rabaduu waxay ku xidheen buu yidhi fii acnaaqihim, qoorahooga ayay ku xidheen buu yidhi, oo marada intay sidaa u soo huwadaan ayay labadeeda daraf sidan isku dhaafinayaan oo halkanay ka xidhayeen. Waxay u noqonaysaa markaa gunti iyo go'ba iyo garbasaar ma la ydhaha, garbasaarta malaata dumarkaa la yidhaahdaaye, go'ii bay u noqonaysaa. Yacni maya, labadaa go' kolkayna haysan, go' yar weyn baa jiro oo intay iyada saa u soo huwadaan bay sidaan isku dhaafinayaan, halkanay sidaan iskaga keenayaan labadeedii cidhib. Markaa jilbahana way ka hoosaysaa, uu inoo sheegi doono xadiiskay ka imanaysaaye, xaggii sare garbihii iyo calooshiina way u qarisay cawrad. Ha, qad rabaduu way ku xidheen fii acnaaqihim qoorahooga. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa raggaa, ilayn dhererka iyo dhumucda isma ileekayn raggu, nin buuran baa ku jira, nin dheer baa ku jira, nin gaaban baa ku jira. Maa yabluqu mid u gaadhaysa nisfa saaqayni, labada xoog bartankooda mid u gaadhaysa. Kolkuu ilan garbihii ku soo xidhay, mid labada xoog ay u gaadhayso ayaa jira. Wa minhaa waxaa ka mid ahayd ku gaabanoo yabluqu u gaadhaya alkacbayni, labada anqow ama labada kuraamood ay u gaadhayso ayaa jira. Fayajmacuhu wuxuu ku ururinaya, uu ku qabanayey biyadihi, gacantiisa ayuu xaggan ku qabanayey, karaahiyatan an turaa cawratuhu, isagoo ka baqay cawradiisa kolkuu tallaabsanayo inay labadii kala faydinto, labadii dhinac sidaan iskugu soo xidhay inay kala, ayuu gacanta sidaan ugu qabanayey oo ugu xajinayey. Rawaahu Bukhaari. Dadka caynkaasaan arkay buu yidhi, idinkuna maanta waxaanaad haysataan buu u jeedaa. Dadkaa oo Nebi Maxamed wakhtigiisii ahaana way soo mareen oon arkay buu u jeedaa Abu Hurayra. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: addunyaa, adduunka waxay tahay sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah jeelkiisa ayay tahay, xabsigiisa. Wa jannatu lkaafir, qofka kaafirka ana jannadiisa ayay tahay. Bimacnaa lagama wado qofka mu'minka inay adduunkani ka xaaraan yahay una ku raaxaysan, laakiin waxaa laga wadaa kolka loo fiiriyo aakhiro wuxuu helayo qofka mu'minkiihi, adduunkani wuxuu u yahay Qof sijni ku jiro oo kale, qiimo male adduunkan, waxba ha ku hayso. Hadduu ninka maanta jooga, ka soo qaad Soomaaliya jooga, waxa suurtagala ninka ugu xoolo badan iyo ninka middle classka ah ee ugu dhexdhexaadka ama ka iska hooseeya, qaaliban wax miduhun inay wada cunayaan, waddo mid ay wada socdaan, meel keli ay ku wada tukanayaan, maqaaxi keli ay wax ka wada cunayaan, meel bay ka wada shaahayaan. Xoolaha waxba ma qabanaya markaas. Laakiin ninkii qanaaco Ilaahay ku siiyee, maalin baan waxaan u fiirsaday nin labada nine Soomaali kolka la idhaahdo ugu taajirsan nin ka mid ah ayaa anoo safara maqaaxi iskugu soo galay Jabuuti. Isaga iyo dirawalkiisii ayaa isla socda. Maqaaxidii saasaan iskaga soo horjeesanay. Anna waxaan dalbaday, iyaguna wixii wax midaan wada dalbanay. Waxaan u fiirsaday markaasi ninkaasi xoolihiisa wixii aan ka cunay uunbuu ka cunayaa, dharkan ka situunbuu ka sitaa. Waxa dheeroon mulaaxadeeyo oo milicsaday daal iyo rafaad inuu ka muuqdo, uu daalan yahay. Anna happy baan iska ahay. Markaasaan article yar baan ku soo qoray Facebook, oo qofkii Carabiga yaqaanay inuu arkay ma aqaanay, aan ku qoro, cinwaanaan uga dhigay "Udlubu sacaadata biiscaadi alaakhariin", liibaanta iyo happynimada ka dalab dadka kale inaad happy ka dhigtid ood quluubtooda waxgelisid. Xoolahan haddaanad bixinin oona dadka baahan wax ka siinin, maxay kuu tarayaan? Ma aakhiray qabri kula galayaan? Halkay kula marayaanoo dadku kaa dambeeya ee aad u ururinaysaa waxay may ku tumanayaan? Ma qamri bay ku cabayaan? Ma garan kartid. Marka adiga nin baa laga sheegaa Raajixi la idhaahdo, Cabdicasiis Raajixi, Sacuudi weeyaan. Ilaahay khayr ha siiyee, nin taajir uu ahaa. Official isagoon ka dhiginoo Sacuudigu bengil islaamiya wax la idhaahday una jirin, bangi isagu ayuu isagu magac islaamba uma bixina, laakiin mucaamalaadka wuxuu ka dhigay wax waafaqsan islaamka. Xoolihiisii saddex markuu u qaybiyey, labadii daloole kale ayuu qaybiyey, dhaxalkii carruurtiisa u qaybiyey. 30kii kale ayuu isagu yidhi waqfi bay ahaanaysaa, intaan noolahayna waan ku noolaanayaa, anaana ku shaqaynaya, waxay soo saaraanna iyo iyaguba lafuhuba waxay yihiin waqfi lilaahi kolkaan dhinto. Waxay noqdeen 36 milyaar oo dollar, 36 bilyan ayay noqdeen oo dollar. Waad ku farxaysaa markaad aragtid mashaariicda uu ka dhisay Sacuudiga, masaajiduu dhisay, waqfiguu sameeyey, awqaaftuu ka tegey markaad aragtid. Marka nin Ilaahay saa u waafajiyey mooyaane, dadka oo dhanna tawfiiqdaa ma wada helaan. Hamad uunbaad adduunkana kororsatay, aakhirana xisaab uunbaad kororsatay. Markaas Ilaahay hanooga sahlo. Marka sidaa marka loo eego ayuu adduunkan yahay jeel u yahay ama xabsi u yahay qofka mu'minkaa, janno waxa sugaya marka loo eego. Gaalkana marka loo eego cadaabka sugaayana, janno ayuu u yahay adduunkan inuu ku jiro markaasi. Wacan Ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi: akhada Rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu iqabtay buu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, bimankabiya, labadayda garab buu iqabtay buu yidhi, oo saa ii qabtay buu yidhi. Saa intuu iiga soo horjeestay ayuu labada gamcood saa ii saaray buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: kun ahaw fi dunya, adduunkan intaad joogtid ahaw, kaannaka gariibun, qof qariiboo socota, qof qariibahoo aan la garanaynin, meeshanna aan garanaynin ahaw. Magaalo haddaad soo marto oonad cid garanaynin, qaraaba kuu joogin, cid ka garanaynin, reer kuu oolin, sow maad ku mashquuli, isku shuqlin maysid. Aw caabiri sabiili, ama qof socoto oo jid socda ahaw ayuu yidhi. Qof qariib ahoo meeshan qariib ku oon deganayn ama qof socoto ku ah, labadaasoo kale ahaw. Tirmidi ayaa ku daray oo yidhi: wacudda nafsaka min ahli lqubuuri, dadka naftaadana waxaad ku tirisaa Kuwa qabuuraha aaday ee dhintay ee la xabaalay inaad tahay ka soo qaad buu yidhi, ku tiri naftaada. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, wuxuu ahaa radia allaahu canhuma, yaquulu kii yidhaahda intaa kadib: idaa amsayta, hadduu habeenku kuu soo galo oo qoraxdu kuu dhacdo, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subaxu waagu inuu kuu beryaayo ha filan. Waxaa suurtagala in caawa tii Alla kuu timaado, ha odhani berriban waxaa yeeli, ha tamaniin. Waidaa asbaxta, hadduu waagu kuu beryana, falaa tantadir, ha suginoo ha filanin, almasaa'a, inay habeenku ku galo gabalku kuu dhaco ha filanin. Wakhud, uga sahay qaado, min sixatika, caafimaadkaaga intaad qabto u sii qaado, limaradika, xanuunkaaga u sii qaado, oo camalka aad kari waayeysid ha dhowto intaad caafimaad qabto sii samee. Wax badan ood hadhow kari waayeysid, soon sunno ah ka mida, tahajud aad u kacdaa ka mida, wax badanoo khayr badanood qabataa ka mida, wax badanood kari waayeyso caafimaadka kolkaad weydid aad karayn baa jirteen, inta aad caafimaad qabtid ka sii sahay qaado oo ka sii faraqabso. Wakhud min sixatika, u sii qaado caafimaadkaaga, uga sii qaado, limaradika, xanuunkaaga, wa min xayaatika, intaad nooshahayna ka sii sahay qaado, limowtika, geeridaada kadib. Ilan camal ma jire, kii adduunkaad soo shaqaysatuunbaa jira, wax kale oo camal ahood samaynaysaa ma jiro lagaa aqbalayaa. Rawaahu Albukhaari baa weriyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen fii sharxi hada alxadiis, culimmadu waxay yidhaahdeen buu imaamku leeyahy, Imaam Nawawi, macnaahu, macnaheegu waxa weeyaan: laa tarkan, ha isku dhejinin oo ha u iilanin, ila dunyaa, adduunka xaggiisa ha u iilanin oo ha isku dhejinin. Walaa tattakhidha, ha ka yeelanin, wadanan, meel aad ku negidahoo degan tahay oo kale ha ka yeelanin, sidii meel aanad weligaa ka guuraynin. Walaa tuxadis, ha ugu sheekaynin, nafsaka, naftaadana, biduuli lbaqaa'i fiiha, inaad wakhti badan ku waaraysood joogaysid ha ugu sheekaynin. Walaa bilictinaa'i, iyo dadaal badan ood ku dadaalayso ood isku qurxinayso ood isku mashquulinaysid ood ku dadaalaysid inaad adduun badan heshidood urursatidna ha ugu sheekaynin. Walaa tatacallaq, ha isku mashquulinoo ha isku inayna ku tacalluqi minhaa xaggeeda, ilaa bimaa yatacallaqu, waxa uu ku shuquloomaayo, bihi lqariibu, qofka qariibka iyo wuxuu ku shuquloomaayo intaa yaruu joogo muxuu samayn lahaa mooyaane wax kale ha isku shuqulinin. Fii kayri wadanihi, qofkaa oo waddankiisa waddanan ahayn joogay intaa uu isku shuqulinaayo intaas oo kaluun isku shuquli adduunkan intaad joogto. Walaa tashqil, ha isku shuqulin, yacni qalbiga tacalluq waa qalbigaaga ha gelin oo ha isku inayna ku tacalluqin xagga qalbigaaga oo qalbigaaga ha siinin qalbigaaga. Walaa tushqil, ha isku mashquulinoo, fiiha, adduunkan dhexdiisa intaad joogto, bimaa laa yashtaqilu bihi alqariibu, qofka qariibkii waxa uuna ku mashquulaynin adna ha isku mashquulinin. Alladii kaasoo yuriidu doonaya addahaaba, inuu dhaafo ou socdo ou gaadho, ilaa ahli, ahalkiisa inuu tego ou u tego ahalkiisa doonayo ou gaadho, wuxuu intuu isku mashquulinayo wax ka badan ha isku mashquulin. Wabillaahi towfiiq. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم فرج عنهم الهم، فرج عنهم الغم، وانصرهم على أعدائهم، وكن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل عاقبة لهم، واجعل دائرة تدور على أعدائهم ومن ساعدهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بك، ولا حول ولا قوة إلا بك.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanak ina kuna min aldaalimiin. Wsali allahuma calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.